Inkasta oo dhallinyaro badan oo u dhalatay ay tahriib uga dhaqaaqeen, haddana halkan Somaliland waxaa sanad walba nolol usoo raadsada qaxoonti u badan Carab oo ay dagaaladu ka soo saareen dalal ay ka mid yihiin Suuriya, Masar, Suudaan iyo Yeman. Yemaniyiinta oo ah kuwa markiiba la qabsaday qaabka nolosha ee Soomaalida, waxa ay magaalooyinka ka heleen shaqooyin, iyaga oo ka furtay ganacsiyo kala duwan, islamarkaana guursaday haween Soomaaliyeed.
حياة كريمة يعني طيبة.
Nolol fiican ayaan ka helay halkan, iyada oo ay nala joogaan ehelkayaga iyo dadkayagu.
نحن زي اليمن هنا.
Waxay noola mid tahay Yeman sidii aanu joogno dalkayagii, mana jirto wax farqi ahoo u dhexeeya. Sacad Maxamed Muxsin waxa uu sanad ka hor guursaday Hibaaq Axmed oo u dhalatay Hargeysa, waxaana tani ay muujinaysaa heerka isdhexgalka ee Carabta soo qaxday iyo shacabka Somaliland. Waxaan weydiiyey sida ay isu fahmeen, maadaama isagu aanu aqoonu lahayn luuqadda Soomaaliga, iyaduna aanay aqoon af Carabeedka.
تفاهم بالقلوب أصلا.
Waxaanu iska fahanay quluubta.
صح، أنا أعرف اللغة الصومالية قليلا.
Waxaan ka aqaanaa luuqadda Soomaaliga in yar, iyaduna in yar ayay ka taqaanay Carabiga. Marka intaas ayaanu isku celceshanay. Jacayladana luuqaddu ma kala kaxayso. Waxaa la isku fahmayaa waa luuqadda qalbiyada.
والحب لا يفرق بين اللغات. إنها لغة القلوب اللي تتكلم.
Geesta kale, Hibaaq ayaan weydiiyey waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ragga Carbeed iyo Soomaalida marka loo eego nolosha qoyska.
Farqi saa usii weyn kuma dhexeeyo, oo dee ninkii Soomaaligana wuxuu ku dhaqayaa gabadhii diintii, ninkii Carabkaana diintunbuu ku dhaqaya. Laakiin dee taqaalidka horta way ku kala duwan yihiin dhaqanka.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah sida iminka xijaabkan oo kale aan xidhanahay.
Waa kugu qasbaya.
Waa kugu qasbayaan, ma ku bixisid xijaab la-aan. Markii hore baan ku heshiinayba inay dee sidaas ay tahay.
Ragga Soomaalida waxaa la yidhahdaa jacaylka kuma wanaagsana.
Sax.
Bal ragga Carabta ka hor iyaga?
Fiican dee, horta Carabta kaga fiican.
Maxay kaga fiican yihiin?
Horta way ka naxariis badan yihiin, way kasoo dhaweyn badan yihiin. Wallaahi waxyaabo badan oo fiican horta waan ku arkay.
Dhaqanka guurka ee Soomaalida iyo Yemanta ayaa ah mid aada isugu dhow marka loo eego dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xafladda arooska, meherka iyo gelbiska caruuska ee miyiga iyo magaalooyinkaba. Waxaana fudud in nolosha ay isla fahmaan lamaane kasoo kala jeeda labada dhinac.
الوقت أيوة، مقعة مثلا، حق جكتا، حق التكسا، يعني في كثير يعني.
انت وينك؟
انت وينك؟ Xaggaa joogtaa?
Waan ku jeclaa، أنا أحبك.
أنا أحبك. ولماذا تقول بصومال؟
ونكتش عليها.
Dhallinyarada ayaa soo dhoweynaya, maadaama guurku uu yahay isdhexgalka ugu mudan ee bulshooyinka.
انا وربو صومالي وربو وشدنت هربو صاحب جبل صوماليا وربو وشدنت هربو.
Wallahi anu waan taageersanahayba, waan soo dhaweynayaa Carabta iyo maxay tolo dadka la gursana, waayo dadkii Soomaalida ahaabaa khayr mas-uul wada noqday. Saa darteed annagoon ku haysanaa oo FIFA Carabtaan leenahay.
Marka waxaad doonaysaa wiil Carbeed la guursato?
Haa, waan raadinayaa aniga saaxiibadeedani.
Carabta muhaajiriinta ee ku sugan Somaliland oo ka yimi wadamo fara badan oo dagaallo ay ka soo qaxiyeen ayaa waxaa si fiican loogu soo dhoweeyey halkan, iyaga oo la falgalay dhaqanka, islamarkaana shaqooyin fara badan ee ka abuurtay halkan gudaha Hargeysa. Nuurudiin Culijoog iyo Xamse Taani, Universal TV, Hargeysa.